Aayaadka ugu naxdinta badan ee dadka aan tukan loo baahan yahay bal inay aada u dhugtaan waxa weeye marka asxaabu saqaro la wareysanayo oo ay wareysanayaan asxaabuulyamiin, waxay ku odhanayaan: "Maa salakakum fii saqar?" Maxaa saqara idin geliyey? Jawaabtooda ugu horreysa waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanaa tukan jirin. Waxaa shaki la'aana qofku hadduu salaada ka tego inuu kibir ku jiro. Qof kastiba su-aasha hadduu isweydiiyo, salaadu adiga maxay kuu tahay? Hadduu yidhaahdo qofku, salaadda aniga nolol bay ii tahay, haye, nolosha ma nin ka tagaa jira noloshiisa? Ma nin soo khushuucay oo hor istaaggii Ilaahay soo fikiray, aakhiro hortiisa ay taagan tahay, ayaa intuu meel fadhiisto dadka markaasi caayaya ama dadka wax ka sheegaya ama dadkii markaasi xaasidaya ama dadkii xaqiraya ama dadka u faanaya? Waa may weeyaan.